Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalahayga qaaliga ee meel kastaba adduunka dacalisa jooga waan salaamayaa. Maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan joognaa, maxaa la dhahaa, banaanka beertan fadhiya because waa qorax kuleelka, you can't imagine, so that's why baan banaanka ugu soo baxay. Guys, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo ma aragtay, arrin yar ma ahan, waa arrin weyn. Runtii waa arrin iga oohisa in badan. Soomaalidu ma ka hadasho waxyaabaha la yidhaahdo dementia ama qofka oo ma aragtay dementianka qabo, qofka oo ma aragtay, maxaa la dhahaa, xanuunka ilowshinyaha qabo. Guys, xanuunka ilowshinyaha anigu waxbarashan usoo bartay, waan aqaanaa wax badan ama alashan in igu filan oo ma aragtay sida aan dadka aan ula tacaamilo iyo haysta waan aqaanaa. So guys, laakiin Soomaalida in badan ayaa jirto aan aqoonin ama rabin inay ka hadlaan ama ma aragtay, kolley ma arag qof Soomaali oo ka hadlayo xanuunka la dhaho ilowshinyaha, ilowshinyaha uu xanuunku keeno ama dementialka xanuunka oo la dhaho. So sidee baynu markaa, haddaynu Soomaali nahay, sidee baynu xanuunkan markaa isaga ilaalin karnaa ama aynu, maxaa la dhahaa, hadduu kugu dhaco se maxaad samayn kartaa, familigaagu maxay samayn karaan, maxaa lagaaga baahan yahay? Inta badan waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo tidhaahdiin wuxuu ku dhacaa xanuunka ilowshinyuhu ama dementialku wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn, calashan Soomaalidu waxay u yaqaaneen asaasaq, laakiin waxaad ogaataan inay kala duwan tahay asaasaqa iyo xanuunka dementialku. Xanuunka dementialku waa xanuun Alzheimers baa la dhahaa, qofka ayuu maskaxda kaga dhacaa. Calashan basically maskaxda meeshii functionka ay ka geli lahayd waa madobaataa. Calashan qofka, maxaa la dhahaa, dementialkuna wuu kala duwan yahay. Waxaa jiro calashan waan hore baan idinku geli doonaa hadduu Ilaah wadala ka dhigo oo video kale ayaan idin soo samayn doonaa, laakiin maanta waxaan rabaa cajil runtii iga oohiyey, wallahi billahi aniga dhanba, oh my God, waan oynayaa, Ilaahay baan ku dharta, calashan inside baan ka oynayaa, korna waan u ooyey. Waxaan rabaa cajil aan inaan idin tuso. Cajalkaas waxaa duubtay gabadh Afrikaana oo la joogtay reer ama u shaqaynaysay islaan waalid ah oo ma aragtay dhibaataysan. Cunto ayay karinaysay. Videogaa dhan wuxuu dhan yahay 7 daqiiqo iyo 19 second. Waxaa arkaya Soomaali fara badan oo leh, "Alla, gabadhu maxaa la yidhaahdaa, waa gabadh samir badan." I don't think so. Inay igaralaada guys, meel baan wax saaranaya. Inay samir badan tahay ma ahan. Gabadhan anigu khalad weyn ayaan u arkaa inay sameynayso, waayo qof oo ma aragtay dementia qaba ama xanuunka ma aragtay ilowshinyaha qaba ayay u shaqaynaysaa. Waxyaabihii laga rabay inay u samayso qofka bini aadanka ah ee ma aragtay dementialka qaba ama ilowshinyaha xanuunka la yidhaahdo qabo in ay ma aragtay u samayso ma aysan u sameynin. Waxyaabo fara badan bay samaysay oo ma aragtay bini aadanimada ka duwan. Bal guys, ila daawada videogan, ilaah baan ku dhaariye. Ila daawada, ila daawada videogan guys, ila daawada videogan. Waxbay karkarinaysaa, waxbay xalaysaa, gurigii bay dhex taagan tahay. Islaantii marba waxbay kusoo tuuraysaa, waa ujeedin, islaantii marba waxbay marba kusoo tuuraysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ay, wallahi waan ka ooyey. Waxay leedahay, ma aragtay, iga tag, maxaa kaa galay, iga bax. Iyana weelkii bay xalaysaa. Calashaan halkaas baynu horta ku yara joojinaynaa. Calashaan weelkeedii bay iska sii xalanaysaa, waxeedii bay iska sii wadataa, ma eegeyso calashaan qofkan bini aadanka ee ilowshinyaha qaba sidii loola isticmaali jiray ama loola macaamili jiray ma u sameynayso. Guys, bal islaanta masaakiinta ee gurigeedii joogta waxaa laga yaabaa inaanay qof madow arkinba berigii hore. Cunsurnimo maaha waxani, laakiin waxay dhaqan ma la dhihi karo, calashan waxay Calashaan culturekoodaba maaha inuu qof madow u yimaado oo wax u sameeyo. Markii ay noqotay dementialka, calashaan xanuunkaas uu ku dhacay waayeelnimadu ama maxay tahay xanuunka maskaxda uu ku dhacay, ayaa ma aragtay, that's why baa qofkan loogu qabtay. Haddii la rabo, islaantaas weligeed may arag qof madow meelu joogo. Maxaa la yidhaahdaa, sidii yaabihii loola macaamili jiro uma macaamilayso. Waxaa laga yaabaa islaantani waxayba ku jirtaa inay isdifaacdo, inay isdefend isku samayso. Sababta ay isu difaacaysana waxa waaye because way baqanaysaa. Sababtay u baqanaysaana waxa waaye waxa gurigeedii baa loogu yimi, soo maha? So ma garanayso. Waxay ahayd inay conversation la yeelato, ay tiraahdo weelka ayaan wada xalaynaa, kaale, ay gacanta qabato. Sidii tuug soo galay bay saa u taagantahay, saa u eegaysaa. Oh my God, that break my heart. Wallahi billahi waan ooyey. Bal hadda ila sii daawada waxay sii sameynaysaa, waa ujeediin. Ila sii daawada waxay sii sameynaysaa, waa ujeediin. Wax la daawan karaya kolley ma ahan, laakiin bal ila sii daawada. Maxaa la dhahaa, weelkii bay xalaysaa, weelkii bay xalaysaa, cuntay u sameynaysaa. Cuntadii bay marba maaragtay ka, maxaa la dhahdaa, ka daadinaysaa because of ma oga qofkani waxa uu sameynayo. Qof ay taqaana ma ahan, hadday taqaanana waa qof ay ilowday. Waxay u qabtaa qof oo ma aragtay kusoo duulay ama ma aragtay gurigeedii kusoo duulay. Way ku khasbantahay inay isdaafacdo. Tan gabadhan madowna markaa iyaduna waxeeda iska wadataa, xataa conversation ma la sameynayso. Waan ku duubayaa oo waxaan u duubayaa bay leedahay, calashaan maxaa la dhahaa, inantaadii baan u record garaynayaa. Waxaan u malaynayaa inay inanteedu ma aragtay ku shaqaalaysiisay. Waa qof way la yaaban tahay waxaanay samaynayso iyo waxaanay xalayso iyo waxaanay wado. Gacantii bay ku dhegtay, way ka qaaday, iyana saas bay maaragtay isaga yara tuurtay. Waata haddana way kusii celisay. Yaa ma ujeedaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi ma daawan karo because you know guys, waa wax markaad waxa waxbarashada u leedahay aad aragto qof kalena siduu ma aragtay qof bini aadan u dhibayo, wallahi caloosha ka xanuunaysaa. Guys, xanuunka dementialka waxaa lagu qiyaasay, waxaa la yidhi waa qofka oo ma aragtay bad ku dhex jira oo dooni yar saaran oo gudcur tahay oo yaxaas iyo ma aragtay xayawaan ay hareeraha ka qabsanayaan oo uu ka baqaayo, isleeyahay talo maxaa ku qabsaday. Haddaad saaran tahay ma aragtay boat ama bahal yaroo ma aragtay badda lagu dooni yaroo badda oo ma aragtay jajaban, maxaad samayn lahayd? Wixii ku taabtaba soo maad ka boodeen oo smaad tirahdeen bahal baa ku cunay ama waxbaa ku qaninay, soo maad is tirahdeen? That's why bay iyaduna saasoo kale isu leedahay, gabadhan iska dhici, gurigaagii bay timi, iska celi. Guys, xanuunku waa xanuun calashaan dadka bini aadanka. Xataa waxaad arkaysaa qof 40 sano jiro, qofoo 30 sano jiro, qofoo dhowr iyo 50 jiro oo ku dhacay xanuunka dementialka. Siyaabo fara badan buu qofka ugu dhacaa. Waan kasoo hadli doonaa siyaabaha ugu dhaco, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka lama weydiiyo ma aragtay su'aalo fara badan, because qofku wuxuu isku dayaya inuu xasuusnaado. Waxaad arkaysaa, for example oo kale, maalin waxa aan aada uga xumaaday, waxaa jirtay gabadh Soomaaliyeed ama islaan Soomaaliyeed oo family Soomaaliyeed la socotay. Restauranti baan ka casheynaynay. Restaurantigii wiilkii waxaa la socday wiil calashaan iyadoo ay dhashay iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, dad badan bay haayeen. Marka wiilkiiba wuxuu ku yidhi, "Hooyo, cunto dooro, cuntadee baad rabtaa?" Islaantii waxa I'm very sure inay xanuunka dementia ka qabtay, calashan waxba may kala garanaynin, iyada dhan buu isku dhex qasanay. Waxay samaysay, calashan maxaa la dhahaa, warqadii bay soo qaaday. Warqadii markay soo qaaday bay saa u egeegtay. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, "Hooyo, wax ma dalbanaysid miya?" Markaas islaantii intan anigu usoo dhawaada waxaan ku yidhi, "Eedo, eedo macaan, Waxaan dalbaday, anaa ku idhi, wallaahi baan ku dhaartay, san wadkayga waxastan xasuusta, waxaan ku idhi, "Eedo, aniguba waxaan dalbaday, maxaa la dhahaa, kalluunka iyo baasto isku jirto oo cheese-na dusha laga daray, waa macaane, dalbo." Islaanta intay waxaan ku idhi indhihiisa u furtay bay tiri, "Alleeto, maasha Allah, haye, waa dalbanayaa eedo, waad mahadsan tahay." Markaasaan ku idhi, ha, islaanta waxay rabtaa sida kayga oo kale. Markaas saa igu yidhi, "Ha, okay, waa caadi dee, iska dalbadee." So muhiimaddu waxa waaye qofka su-aalo inaadan weydiinin, inaadan responsibility badan saarin oo aadan oran, ma aragtay, wax dooro. Soomaalida qaar baa odhan doonaa gaalada ku dhacaa dementialka, maaragtay, xanuunka ilowshiya. No. Dhiiga maaragtay qofka maskaxda kaga furmaa keena dementialkaas waa la dhihi karaa. Dad oo maaragtay alcoholka maaragtay uu ku dhaco oo maaragtay alcohol dementia la dhahaa jiro, iyaguna say alcohol u cabayeen. Guys, waxaan kaloo idin tusayaa wiil cadaan ah oo hooyadii casuumay. Hooyadii markuu casuumay, ice cream buu meel ugu iibiyey. Markuu iibiyey wuxuu ku dhahay, "Hooyo, may garanaysaa buri qofkaan ahay?" "May," bay tiri, "ma ku garanayo." Bal hadda inala dhegeysta inuu xanuunkani dilaa yahay, jiraa yahay, heartbreaking maaragtay uu kugu sameynaayo. Bal idinka ila daawada, insha Allah.
My mom.
I don't know, Joey. I'm sorry.
Okay.
What is it?
Waa kaasa, waxay ku tidhi, "Yaa tahay? Magacay," buu yidhi, "magacayga ma taqaanaa?" "Magacayga ma aqaano," bay tiri. No.
No.
I xasuusi, bay tiri, bal haddaad taqaano bal ii sheeg qofka aad ka hadlayso, anigu ma fahmini qofka aad ka hadlayso, calashan qof alle qofuu yahay ma oga qofka aad tahay, ma qof aan iskuul soo wada dhiganay baa qofka aad ka hadlaysaa, yaa waaye, i xasuusi. No, no, ma garanayo, bay tiri. Waa heartbreaking. Wuxuu sameeyey inankii markii dambe baabuurka ayuu galay, waa kasaa u oynayaa. Wuxuu yidhi, waxaan waa maalintii ugu darnayd ee maaragtay noloshayda maalintii ugu adkayd bay ahayd, buu yidhi, calashaan in oo maaragtay aan hooyada i garan weydo. Mana ogeyn, buu yidhi, ma aragtay, mana islahayn saas baad noloshaada arkaysaa, ama saaka markaan soo kacay kuma aansan fikirin sidaas. Yeah. Oh, guys, maba daawan kariye, it's heartbreaking. Calashaan waxaan ka wadaa xanuunku waa xanuun jira. Soomaaliduna inta badan kama hadasho, waa taboo, calashaan waa waxyaabahan laga hadlin, waa waxyaabo lama taabtaan ah. Soomaalidu waxay dhahdaan qofkaasi calashaan wuu asaasiqay. War asaasiq wax la yidhahdaa ma jiraan. Asaasiqu waa markaad ilaa 190 meelaha gaadho. Laakiin waxan waxaa la dhahaa dementia, calashaan waa xanuun dementia la dhaho oo dadka ku dhaca oo maskaxda ku dhaca. Maskaxdu waa waxyaabaha ugu complicatingka aan la calashaan la ogaan karin ama la aqoonin, siyaabaha ma aragtay la baari karin ee la ogaan karin exactly waxaa maskaxda hayo. Marka muhiimaddu waxa waaye, guys, markii aad qof demential ah ama ma aragtay xanuunkan qaba, waa inaadan su'aalo badan weydiinin shib, waa in aadan qofka u arkin sida ilmaha yaroo kale, aadan ma aragtay ula dhaqmin oo aadan dhihin maaragtay waa waxba ma xasuuste eh wax kastaan ku sameynaya. Haddii xataa ma aragtay qorax bay haysay garhalada, haddii xataa ma aragtay Ilaahay subxaana watacaala calashaan uu ku dhiibo ama uu dad kula kulansiiyo qaba, waa inaadan ma aragtay aadan ku jeesjeesin, waa inaadan khiyaamaynin, waa inaad sidaad ma aragtay si bini aadanimo ku jirto aad ma aragtay qofka ula dhaqanto. Waxaa laga yaabaa in lagugu shaqaalaysiiye. Ogow lacagta xataa aad ka qaadanaysa inay xaaraan maqdaca tahay haddii aadan ma aragtay qofkaas aadan sida Ilaahay subxaana watacaala kugu ogyahay aadan u dhaqaalaynin ee hooyada iyo aabaha sida aad u dhaqaalin kari lahayd, sidaad u dhaqaalin lahayd oo kale. Dad baan arkaya social media soo dhigaya clipkan oo leh, "Alla, gabadhan Afrikaanta dul badana," because waa dadaan fahansaneyn xanuunka iyo gabadhan ma aragtay in ay islaantan la yaaban tahay. Clipkii hore inii sheegeen tusayay calashan ay la yaaban tahay, leedahay qof baa kusoo weeraray, oo calashan qofka markaad Qofku wax kastuu gabaya, wuxuu gabayaa inuu suuliga aado oo suuliga calashan maba garanayo meeshuu ku yaalo. Waxaa laga yaabaa xataa inuu calashan xaajadiisa soo guto iyo siduu isaga tirtiri lahaa. Waxaa laga yaabaa xataa intuu saxarada qaato inuu wejiga iska mariyo. Waxaa laga yaabaa inuu, maaragtay, habeen barka intuu kaco u kariyo caruurtiisa cunto, idhaahdo caruurtan cunto u karinaya. Waxyaaba fara badan buu qofkaas sameynaya, guriga dhan buu kugu gubayaaba habeenkii. So maxaa lagaaga baahanya markaa? Inaad adigu ka digtoonaato, adaan qofkii hoos u dhiganin marnaba. Qofkaas oo kale lama quursado oo lama dhaho, maaragta, qofkan waa qof, maaragta, waxba ma fahmaye. Soomaalida ama dadka Muslimka waa dad oo, maaragtay, wadno, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahi subxana watacaala wadna ina siiyey, bini aadamnimadana yaysan inaga guurin. Haddii aad ka dareento, horta xanuunkaas ma lahan wax daawo ah, laakiin waxaa jirto daawo yar oo, ma aragtay, loo qaato oo processka ama sida uu xawaariis u soconaya hoos u yara dhigi karto oo, ma aragtay, cimriga kuusii in yar usii yara dheereynayso. Laakiin ma aha xanuun oo aad xanuun oo, maaragtay, cure laga noqon karo, maaragtay, qofka uu ka daawoobi karo ma aha. Waa xanuun dilaa ah, waa xanuun, ma aragtay, dadka biniaadamka ku dhaca, waa xanuun, ma aragtay, Africana aqoonin, Asiana aqoonin, maxaa la dhahaa, Yurubna aqoonin. Waa xanuun qof kasta ku dhici kara. So hadda hays odhanina, dad badan baa odhan doona gaaladu ku dhacaa. Kuma dhacee, dad qof walbuu ku dhacaa. Siyaabaa jiro, maaragtay, qofka maskaxdiisa uu training ugu samayn karo si uu, ma aragtay, uga digtoonaado xanuunadaas oo kale inay ku dhacaan. Xanuunada qaar baa genetic ah oo genetic oo laysqaadsiiya oo hidde ah, laysma qaadsiiya calaashan. Waxaan ka wadaa hidde ah oo haddii waalidkaagu sii ahaan jirayna calaashan aad adna qaadayso oo kugu dhici kara, calaashan genetic ku jiro jirkaaga, calaashan genetic, calaashan hidde ahaan kugu jiro. Qaarna waxa waaye qaar oo, maaragtay, kugu dhacaya adiga oo, maaragtay, genetic ba aydan usoo lahayn ama hiddaba aydan u lahayn. Waa kow bahasha. Laakiin dementialka ma laga samayn karaa wax la yidhaahdo, ma laga samayn karaa, ma ka hortegi kartaa? Of course waad ka hortegi kartaa. Training badan baad samayn kartaa maskaxdaada, maaragtay, telefoonada hadaad isticmaasho, telefoonkaaga uu aad u isticmaal badan tahay telefoon, waxaa fiican telefoon oo, maaragtay, complicated inaad soo qaadato. Hadda, for example oo kale, iPhone iyo Samsungiga isku mid maahan. Samsungiga wuu little bit difficult waaye, xoogaa buu yaraa hawl badan yahay oo meelo fara badan buu rabaa inaad kasoo warwareegto. Waxaasoo dhan waa maskaxda jimicsiga. Wax qoridda oo kale way fiican tahay, akhrinta oo kale maskaxda jimicsi waa ku sameynaysaa. Laakiin inta badan hadaynu Soomaalida nahay inagu ma ku sameyno maskaxdeena wax la dhaho training. Waynu seexanaa, waynu cabnaa calashan regularly, calashan sometimes xataa adigoo midigta, maaragtay, ku cadeynaya, bal bidixda ku cadeeyo. Sharabaadka hadda doonto adoo midigta ku xidhanaya bidixda ku xidho. Marka qofka, maaragtay, sharabaadada u xidhanaya, maskaalsooyinka hadda saa u taqaano, mar walba waxa laga yaabaa in midigta ka bilowno ama bidixda ka bilowno. Bal calashan haddaad kala bedesho, maskaxdaada waxay leedahay, "Maxaa dhacay?" Calashan maskaxda waa muruq. Sida muruqyadeena kale aynu u jimcino ayaa maskaxdana loo jimciyaa. Waxyaabaad ku jimcisa, waxyaaba calashan inaad waxyaaba wixii ka duwan aad samayso oo, ma aragtay, regularkii sidii oo kale ahayn, ma aragtay, ka yara duwan. Dad baa dhihi doona, "Oh my God, xanuunka dementialka anigu hayaa, ilowshiyaa." No, ilowshiyaa ilowshiyo normal aa jiro. For example oo kale, jikadaad galaysaa, waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad soo qaadato koob shaaha ama wax yar jikada kasoo qabsato. Adoo waad kacaysa, adoo sii socda baad ogaanaysaa, "Shit, nahadhe, awal waxaan doonaya muxuu ahaa?" Dib baa isaga soo noqonaysaa hadaan waxba sidanin. Waxaasoo kale waa wax yaro, maaragtay, wax la odhan karo wax xanuunkaasa ku haya ma ahan. Waa xanuun yar oo, ma aragtay, waxaasoo kale maaha xanuun, calashan waa ilowshiyo normal ah. Waxyaaba fara badan baad iloobi karaa qofka bini aadanka, nambaradu iloobi karaa, qofuu beri la kulmay buu iloobi karaa. Laakiin haddii, ma aragtay, waxyaaba fara badan aad ilowdo, aad weligaa xasuusnaan jirtay oo aad isku aragto, of course dhakhtarka la xiriiro, dhakhtarkaaga weydii, waalidkana dhakhtarka u geeyaa si uu, ma aragtay, u eego.
Ama uma aragtay u yiraahdo diagnosis ugu sameeyo, uu dhaho, "Dee waad qabtaa xanuunka." Soomaalida wallahi ma arag meel oo dementia lagaga hadlaayo. Waan kasoo hadli doonaa, guys, programkan waxaan kasoo hadli doonaa inta siyaabada u kala baxo iyo, ma aragtay, video fara badanoo, ma aragtay, iyagana ka hadlaayana waan idiin soo dhigayaa. Intan kusoo gabagabaynaya, waxa aan rabaa in aan idiin sheego, dementiaku kuma dhaco dadka waaweyn sidii marka hore aan idiin sheego kale, laakiin ninkaaga xataa haddaad aragto isagu wuxuu iloobayo, ilooshiyo fara badan, qofka maaragtay wax uruuriye ee maaragtay barkinta hoosteeda geliye, wixii maanta dhan kala rogrogaya, xadhigga xataa aan kala furfuri karin, si qofkiiba wax ka siiyeen, waxyaaba fara badan baad maaragta ninkay gabadha xataa markay isla joogaan, isku yara weynaadaan, ay arki karaan inuu qofkan dementia yahay iyo in kale. Waxaad arkaysaa islaan weyn oo maaragtay kule caruurtaydii baan wax u sameynayaa, ama waxay ku leedahay hooyaday baa iskuulkii iga soo qaadaysaa. Hadda hooyadeed sabatul coorcoorkii bay dhimatay, ma fahanteen? Waxyaabo fara badan. Laakiin please and please, waxaan idinkala dardaarmayaa, qofka dementiaka qaba ula dhaqan sidii bini aadamnimo ku jirto, sidii qof aan dementia ahayn ula dhaqan. Hadda gabadha aan ku bilaabay clipka waa heartbreaking, waa wax aan wanaagsanayn bay samaysay. Wallahi bilaa haddaan gabadhaas, haddaan hooyadaas maaragtay, islaanta weyn hadday hooyo ii ahaan lahayd, gabadhaas maxkamad baan saari lahaa. Laakiin aqooni waxaa la yidhi waa iftiin la'aan, aqoon la'aan ba u keentay, aqoon la'aan bay saa la yeelaysaa. Hadday aqoon maaragtay ay haysato ama ay u leedahay xanuunkaas maaragtay ee wax la dhaho maaragtay, maxaa la dhahaa, aqoon u leedahay xanuunka dementiaka, I don't think so inay saa u geli lahayd. Laakiin yeah, I'm sorry, way dhacdaa, waanay dhacday. So guys, haddaad programkan ka hesheen, insha Allah waan idiin soo gudbinayaa. Waananu kolley waa videoga koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad baan ka sameynayaa. Afar qayboodoo kalean insha Allah rabaa inaan ka sameeyo, because aniga waalidka waan jeclahay, qofka bini aadanimadana waan ku dhintaa. So waxyaabaha aan arkaayo ee aynan u lahayn aqoonta, wax inaa laga daboolan karo ma ahan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, thank you so much. Maanta dee banaankan fadhiyey oo qorax. So waxaan idin leeyahay, please and please, iisoo gudbiya. All my informationkayga waa kaasaa, iigu soo gudbiya halkaa macal telephone numberkayga. Wax kasta oo haddii xataa adiga ay kugu dhacay xanuunkani ama qof aad garanayso uu ku dhacay ama aad ma aragtay ogaato talooyin aan idiin soo gudbin doono, insha Allah ila soo gudbiya oo ila soo socodsiiya. Intaynu maaragtay hawada ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, and I love you guys. Asalaamu calaykum.